وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good morning. Ah, shaqada intaan bilaabin meeting aan leeyahay maanta, marka waa iska gaarsiinayaa. So waxaan idiin sheegayaa patriarchy, maxaa la dhahaa, society and household as Muslim Arab grow up kusoo koray. Marka odaygayga waxaa lagu yiri, mataqaanaa, I don't know Soomaalida geesinimada halkay ka keeneen, I don't know audacity intay ka keeneen. Aniga haddaa ahaan lahaa, "It's not your business," aan dhahi lahaa. Anyways, waxaa lagu yiri, "Oh, your wife is famous in, maxaa la dhahaa, your wife is like a, internetkan ku arkay, blah blah blah, she was doing good, blah blah blah." And I was holding my breath, my husband's feelings, what was told to him and information kala siiyey. Markaasuu I was waiting and waxaan ku iri, "Okay, wax fiican mugashaha, waxyaalo kale oo personal ana waan sheegaa," baan ku dhahay, oo sounds our society is unspeakable ah oo under the rug lagu sameynaya, because waxaan rabay inuu aniga iga timaado, right? Markaas muxuu igu dhahay, mataqaanaa, I never, I was like so happy this morning. Waxaan ku dhahay, wuxuu yiri, mataqaanaa, to be authentic has a cost and the consequences, but nevertheless is liberating. That's when your man back you up. Aabahayna 25 years ago markaan Canada imanayay, habeenkii nalaso, because anaga economical Kuwait aan immigrant ka sameynay, sanadaan sugayna farihii wax kastana laga soo qaaday mogtahay. So choicekeenaan ku imaanay, qaxooti ahaan kumaanan imaanin. Marka nin sheekh oo imaam, Allah yadkuru bilkhayr, hadduu nool yahay hadda, aabuu ku yiri, aabay sheekh caalim buu ahaa, faqiihna uu ahaa, aada loo respect garay Kuwait dadka jooga. Markaas wuxuu ku dhahay isticjaab biixtiraam, "Sheekhow, sheekheena yaaba tahay, naagaha xagga markay tagaan, femaleka xagga markay tagaan, haweenka nimankay eriyaan, maxaa la dhahaa, xorriyadaaseeto bay dhex galaan," waxaasuu ku yiri. Marka aaba wuxuu yiri, mataqaanaa, qof waxaad sheegaysaa dee runtahay, qof maxaa la dhahaa, masaar xaday mudacyaa u horeysa, gabadhan anaa koriyay yuu dhahay, anaa akhlaaqdeeda og, Shariifa binti Shariifa weeyaan. Fiir, aabahay validate me always. Qalad kasta inaan sameeyo haddaan rabo, kaasaan soo xasuustaa. He stand by me. That's when you gabadhaada garab istaagsa, wiilow, aabo, ninka oo gaba, maxaa la dhahaa, husband, stand up for your wife, your daughter, your sister. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, part two. So, when you empower your daughter, the baseka guriga way, walaasha, xaaskaaga, oo aad boxka uu society-ga, culturally-ga iyo mindsetkaas aad diido oo aad back up garayso, make to change to be individual, iyo interpretation of religion that is based on the culture, gabadhaaseeto unstoppable bay noqonaysaa, ukhti rijaal bay noqonaysaa. Anaga Carabta ukhti rijaal, gabar u qalantay inay nin rag ah walaashiis noqoto, nin rag ah gabadhiisa noqoto, nin rag ah xaaskiisa ay noqotay noqonaysaa. Laakiinse markii aad wixii banaanka laga soo sheegay aad gabadhaada ula timaadid, ood kocayso, ood, maxaa la dhahaa, uga dhigta shaabuug, gabadhaas self esteemkeeda it shakes. Marka gabar yar habari ahaa meeshaan waxay taaga iigu samaysay Sheekh Umal oo gabar soo su-aal soo weydiisa, dhehayso, "Ninkayga, maxaa la dhahaa, 2 sano iga maqan yahay, wuxuu isiiyaa masruuf, laakiinse aniga more than masruuf baan u baahanahay." Commentiga like dad kuwa ka dhahay, ani waxaan aqaana 9 sano kuwa laga maqan yahay, 7 sano kuwa laga maqan yahay. It's like isaga marka aayadda Suurat Albaqara oo Suurat Albaqara guryaha ku akhriya, derbiyadaas oo eberka ah ku akhriyaan dhahaynaa, lama dhahayo faham, lianna hogaan lagugu haystaa laba always ninaa ka dacwoonaysaa, nin kale aad weydiinaysaa, isagana uu ku feed. Waxaa weeyaan feed, like spoon feed you lagu dhahayo tacliinta in la baro, saas iyo saas iyo saas waay, bax meeshaas kas jawaab bay rabtaa, spoon food bay rabtaa, because control baa lagu soo koriy, laguma soo korin inay fakarto.
Waxaan caqdi waaye, itifaaq waaye laba qofood. Qof hadduu itifaaqaas aad raali ka ahayn, waad jibin kartaa itifaaqaaseeto. You notify them, legal processka maraysa. Ay qofa waxaad isku darsataan legal warqada, lawyer waxaasaa saxiixa. Hence waxa waaye dadka waxa isku meheriyo legalka ah, licenseka haysto marriageka. Marka intaas ma la oga. Wax walba waxaa lagu leeyahay, "Sheekhow, saas baa ku dhaca, maxaan sameeyaa? Sheekhow, saas baa ku." Ayagana hoggaan bay ku haysaan, ayagana ma dhahayn kitaab Allah ku noqda. Marka ayadan oo albaabada lagu akhrinayo: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. يعني nimanka naagahooda canaadka, yani withhold the sex. By the way, Ilaahay naag withhold sex ma dhihin, nimankaa sameeyo. Hadday hurdada kasoo kacaan afar kasoo, Ilaahay غفور رحيم weeyaan. Marka dadkan hogaanka lagu hayo, to tell, make them, tell them, can them lama dhahayo. Educate them, let them educate, they make their own mind, they think individually. No, don't.